Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa habeennimadii xalay ka dhacday dood nooceedu ku cusub yahay saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa wuxuu xalay martigeliyey ku dhowaad 650 aqoon-yahan oo dooda toos u daawanayay, taasi oo dhex maraysay musharaxiinta ku loolamaya talada dalka Somaliland doorashada dhowaan la filayo inay guud ahaanba dalka ka dhacdo. Musharaxiinta u kala tartamaya saddexda xisbi qaran ee Kulmiya, Wadaniya UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, xalay mid kastaaba geestiisa waxa uu ka hadlayay siyaasadda guud iyo tagaar ahaaneed uu doonaya inuu dalka ku hago. Dooda oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada Inspire Group, ururka Siba ee telefishinadu ku midoobeen iyo weliba sidoo kale akaadamiyadda, waxay ahayd mid ka duwan hababka ay mas-uuliyiinta iyo weliba sidoo kale siyaasiyiintu u doodi jireen. Dooda waxa ugu waaweyneeda lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa arrimaha Somaliland ee wakhtigan, arrimaha gudaha, tayeynta ciidanka, waxbarashada, caafimaadka, ciyaaraha iyo weliba sidoo kale sidii bulshada Somaliland, haween, dhalinyaro iyo weliba beeluhu u heli lahaayeen xuquuq u siman. Qaybta koobaad ee dooda waxaa lagaga hadlayay arrimaha gudaha iyo maraaxilka dalku ku sugan yahay. Qaybta labaadna waxay khuseysay xidhiirka caalamigaha wadamada jaarka Somaliland la leedahay, siday ula macaamilayso arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale sida musharax kastaaba geestiisa uu uga howlgalayo sidii uu ictiraafka Somaliland u keeni lahaa. Dooda waxay ahayd mid lagu hadalhayay baraha bulshadu ku kulanto oo muwaadin kastaaba dhankiisa uu arkayay musharaxa hadda u baahan tahay Somaliland ee ku habboon inuu qabto majaraha dalka. Dooda xalay waxay ahayd mid lagu kala baxay oo aftahan iyo aqoon-yahanba ay kala huleeleen, waxaana toos looga daawanayay ku dhowaad 14 TV oo afka Soomaaliga ku hadla. Bulshada Somaliland iyo bulshada afka Soomaaliga ku hadashay dunida dacaladeeda ku sugan xalay waxay ahaayeen kuwo indhahooda iyo dhagahooda u soo jeedeen musharaxiinta Somaliland wakhtigan isku haya doorashadeeda. Doodu markii ay soo dhammaatay, telefishinka Ariel oo isagu si toosa dooda u gudbinayay, markii ay soo dhammaatay wuxuu aragtidooda weydiiyey kasoo qaybgalayaashii munaasabadda oo mid kastaba uu dareenkiisa iyo waxyaabaha doodu kusoo kordhisay Somaliland uu ka warramayay.
Hargeysa munaasabadii doodda ee xisbiyadu way soo gabagabowday. Bal aragtida dadweynaha ayaa midhiya laba aynu xusi doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Magacaaga?
Raximo Maxamed Axmed baa la idhahdaa. Waxaan ahay muwaadinada reer Somaliland. Waxaan xaq u yeeshay caawa inaan ka qayb galo dooda ka socota murashaxiinta reer Somaliland ee ku tartamaysa golaha jagada madaxweynenimo ee dalka. Waxaan aad iyo aad ula dhacay aragtiyadoodii kala duwanaa. Waxaan u hambalyeynayaa sida wanaagsan ee ay u soo qabanqaabiyeen iyo sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay fikirkii ahaa inaan Muuse Biixi Cabdi caawa laga dambeeya aan dooran doono, insha Allahu tacala.
Xisbi qaran, aniga oo aan markii hore taageersanaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi, jecelahayna inuu mar kasta ku guulaysto, aniga oo doodoodii aan aad in badan dhegaysanayey, aan ku qanacsanaa saddexda xisbi qaranba, waxaan leeyahay guulaysta, cadowgiinu guulaysta, insha Allah. Wada jira walaalaha, sida maanta fiican ee aad u soo gebagabayseen sheekooyinkiinnii iyo dooddiinnii, noona tixgeliseen, ixtiraamnana siiseen, inaan insha Allah Somaliland horumarka iyo guushan ay wadato in aad inta dambe ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha ka ahaa 7dii sannadood aan soo dhaafnay, intaa in ka badanna inaad idinkuna hoggaanka noo qaban doontaan, insha Allah.
Noo suurtageliyey in si nabada noogu dhacdo doodii, nooguna soo dhammaatay. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan dareemayaa wax caalamka hore u gaadhay inay annaga maalintii ugu horreysay noo qarsoontay. Mahaddaa Ilaah baa iska leh. Gaar ahaanad waxaan u mahad celinaa dhalinyartii soo abaabushay ee maskaxdaa iska lahayd. Waxaan ku codsiinayaa u mahad celinaya warbaahinta dhammaanteed. Runtii barnaamijkani wuxuu ka dhignaa ama fariintii uu sida waxay ahayd in ay saddexda xisbi yihiin saddex nin oo walaalo ah oo isku haya uun inay kursiga ku fadhiistaan, laakiin wax colaada iyo wax kale oo ka dhexeeya aanay jirin. Taasna waxay fariintaana loo gudbinaya, loo diraya taageerayaasha saddexda xisbi qaran oo la leeyahay idinkoo gacmaha is haysta ku kala dugnaada uun siyaasadda dalka lagu hogaaminayo, ku kala doorta labada saddexda musharax, dabeetana hadhowtoonana hambalyo iyo hambalyada u dira.
Alxamdulilah, si wanaagsan bay u dhacday. Runtii dood qurux badan bay ahayd oo aad loogu diirsaday. Saddexda guddoomiye waxaad moodaa inay aad ugu soo diyaargaroobeen, qabanqaabo fiican. Ya Faysal, Injineer Faysal oo ninka meesha shidaya ahaa, fari fani ahaa, guddoomiyaasha kale ee Muuse iyo guddoomiyaha kale ee mucaaradka, aad bay labaduba wanaagsanaayeen, waana soo dhoweynaynaa. Doodaha noocana waxaan ka daawan jirnay awal waxay ka dhici jireen wadamada qurbaha dibadda, laakiin waa markii ugu horreysay Somaliland ka dhiceen. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan aragnaa dood qiimale wanaagsan in la sii wado Wax ka taraysa dimuqraadiyadda Somaliland.
Runtii Somaliland caawa waxay samaysay taariikh aan hore uga dhicin waddamada jaarkeenna. Waxaa keliya doonaya inu mahadnaqo shacabka reer Somaliland, dhalinyarada, shirkadaha reer Somaliland, xisbiyada qaranka, gaar ahaan saddexda musharax. Waxaan doonaya inu u mahadnaqo guddidii farsamo ee xisbiyadu noo soo magacaabeen, guddidaasoo runtii ku dadaalay sidii ay doodan u qabsoomi lahayd. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadahan dhabarkayga ka muuqda, dhalinyartii volunteerska ahayd ee hawsha tan ku jiray. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay arrinta tan. Waxaan leeyahay Somaliland waxay gaadhay guul, waxaan horseednay arrin taariikhiya oo runtii ay noqon doonto waajib in markastoo doorasho madaxweyne ay dhacayso la samayn doono. Aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaan u mahadnaqayaa Akademiyadda Nabadda ABD iyo dhammaan cid kastoo ka qayb gashay sidii ay doodan u qabsoomi lahayd. Mahadsan.
Marka laga yimaado doodii xalay dhex martay musharaxiinta, caawa waxaa hoteelka Mansoor mar kale ka dhici doonta dood ay isku haleelayaan musharaxiinta madaxweyne ku-xigeen ee u tartamaya doorashada dalku. Waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay abid Somaliland musharaxiin u tartamaya madaxnimo goob fagaara oo tiifiyadu live u gudbinayaan ay ku doodaan.
Somaliland waa markii ugu horraysay ee la qabto dood u dhaxaysa saddex musharax oo ku tartamaya madaxtinimada Somaliland. Caawa ayay ka dhacday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxayna noqotay mid si weyn u soo jeedata indhaha bulshada ku dhaqan Somaliland oo gobollada dalka si toosa ugu daawanaya ku dhowaad 14 TV oo telefishinka Ariel uu ka mid ahaa. Sakariyo Sidiis iyo Siciid Bile, telefishinka Ariel, hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa.